Liaison office waa another way of saying qofkan xiriirkiisa kama maarano, laakiin ma rabno inuu noqdo to the detriment of relationka aan la leenahay dad kale. Qofkan xiriirkiisa kama maarano, marka waxaan ku haynaynaa status liidata, isagoona uu aqbalay, cidna ay noogu caroon karin. Marka liaison office ka mid maaha lexiconka diplomacyga, ka mid maaha. Liaison office waa jargon ay UN-ka iyo international organizationska iyo ay isticmaalaan. Waa maxaan ku dhihi karaa, waa informal contact point or a coordinator, informal contact point or a coordinator. Status diplomatica ma laha. Wuxuuna noqon karaa hay'ad, shirkad, macnaha wuxuu represent garayn karaa ama liaison u samayn karaa ama hay'ad ama shirkad ama organization ama subnational organization ama charity ama UN office ama humanitarian coordinator, wax noocaasa. Marka liaison waa less governmental administrative jargon. Waxaa jira the liaison office ama liaison person for environmental degradation oo kale, ma garanaysa? Ama waxaa dhihi kartaa khasab maaha formal bodies inuu ka yimaado liaisonku. Waa informalization of contacts. Liaison waa a way for you aad informal ka dhigtid contacts you have. Intelligence-ka badan ka isticmaala. In other words, for purposes of keeping the peace in the region, waxaan u baahannahay what's happening in that region qof nala socodsiiya. All due accord ma siinayno. We don't give him maxaa la yidhaahdaa, status, kasoo qaybgeli mayo gatheringska and so on and so forth. Wuxuuna typically la contact garaynayaa below PS, anything that has to do permanent secretary wixii ka hooseeya. That's, by the way, liaison office of Puntland baa ka furan Nairobi. Inaad taqaaniin Mr. Fagalade. Now, maxaan kaaga soo wadaa arrintan hoose oo maaragtay ah the Ministry of Foreign Affairs avails itself, yeah, for the assurance of waxa noocaasa. By the way, every note verbale saas ku dhamaata. Xataa haddii aad dhakhtar u qoraysid, note verbale kasta saasuu ku dhammaadaa. Wax loogu talagalay Somaliland maaha. Macnaha this last sentence-ka maaragtay meeshan ku yaalla oo haddaayay mar aan u malaynayo qof idinka mid ihi inuu xusayey ama refer garaynayey oo ahaa the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs of the Republic of Kenya avails itself of this opportunity to renew the liaison office of Somaliland in Nairobi the assurances of the highest consideration. Typically, waraaq kasta oo la baxda, mathalan kelmaddan la yidhaahdo note verbale la baxda, typically waraaqdaas openingkeeda iyo dhammaadkeedu waa isla mid. Jarmalka u qor, Maraykanka u qor, Ingiriiska u qor, liaison office u qor, Cabdirasaaq u soo qor. No, it doesn't matter. Waa instrument of communication la rabo qofku hadhow inuusan misunderstanding iyo midna uusan. Marka sida lagu bilaabo, the office of Abdirazaq Adan Hassan presents its compliments to the office of Fatuma Ibrahim Malta and communicates the latter that our car will not be available tomorrow morning to pick you up. Sida u xiraysidna waa isla mid hadhow. The office of Abdirazaq avails this opportunity, the highest assurance of materiation of our boom.
So waraaqdii hore ay soo qoreen.
Ama gabar school board u dir ama Somaliland recognitionka kala noqo. Note verbale isla siyaa loo qoraa. Whatever you do.
So Cabdirasaaq, ma waxaa leedahay hadda last paragraph iyo paragraphka iisi ka horeeya oo ah inaan liaison office-ka aan la furayn oo la hakiyey, maxaa la yidhahdaa 17 eventigu waa liaison office-ka siday ku sheegeen paragraphka koowaad.
Maya.
Eventigu waa liaison office oo la furayo. Haddana paragraph ugu dambeeya, paragraph ku koray, waxaa ku sheegeen inuusa Emperor Mujua uusa haysan approval, aanan la ogolayn inuu sii socdo. Haruun Macruuf oo kor soo saarana wuxuu u sharaxay in liaison officekaasi inuu furo Ciri u yimid beri ayna joojisay Kenya. Marka maxaa is leedahay? Ma paragraph ugu dambeeyana liaison office buu ka hadlaya. Maxaa is leedahay marka labadooda? Maanaa si qaldan u fahmay?
Note verbalkan wuxuu ka bilowdaa the second line of the opening oo ah "The Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs of the Republic of Kenya presents its compliments to Somaliland Liaison Office and has the honor to refer." Halkaasuu ka bilowdaa. Marka this note verbal refers, soo maaha, to a notification hadda ka hor loo soo diray ama ay soo dirtay Somaliland circulating regarding the opening. Marka fiiri, note verbalkanan markaan idin salaanay kadib, we have the honor to refer to a notification circulating. Fiiri, notification naloo soo diray maaha, it circulates around meelahan ka maqalnay in the grapevine regarding the opening of Somaliland Liaison Office. Kelmadda ma haysaa marka?
Yes, waa haya, haa.
Notificationka meelaha circulate gareeyininayo baanu ka jawaabaynaa oo ku saabsan liaison office la furay. Waxaan idiin sheegaynaa idinmana furin, authorizationkana ma haysano, agteennana diblomaasiyiin kama ihid, Soomaaliya oo midaanuna aqoonsannaha. Waa idin salaana, saas weeye. Waxaana lagula hadlay in the third person.
Cabdishaaq Cabdishaaq, horta saad u sharaxday waad mahadsan tahay. Marka basically note verbalkan waa official record oo positionka Kenya has to clarify positionka ka taagan tahay. And this It can so because
Number one, positionka inay clarify garayso. Number two, in si yasmaa loola hadlo.
Exactly, because positionkani
Number three, annagoon idin ogolaan baad suuqa gashateen war beena.
And it only comes one day before buu soo baxay official opening of the liaison office.
That was quick and swift.
Ha, marka ma laga yaabaa, this is why yani waxaan isleeyahay possibility waxaa ah inuu jiro some kind of communication oo dowladda Kenya laga codsaday note verbalka inay soo saarto, oo wuxuu ku yahay dee eventiga inay clarification ka soo saarto, inay dowladda waxa meesha ka socda oo weliba waxa what circulating is not liaison office ma ahan, waxa waaye embassy inay Kenya ka furanayso. That's what was circulating. So that's what it if, in order for Kenya to respond, marka African Union stanciga oo ku taabsan oo all ay qaateen territorial integrity Somalia in la ilaaliyo, Inay arrintan slippery slope aysan warkan meesha maraya oo safaarad baa la furayaa inuu halkaa ku istaago.
Marka
Waa garso ma ahan. So that is what
Notificationka aniga ma arkin. Notificationka note verbalku refer garaynayo a notification circulating regarding the opening of Somaliland liaison office, ma dhihin safaarad. Waxay tiri waxaan refer garaynaynaa maalin dhoweyd oo eventigii hao eventigana haddaan arkay, the event of 20, 27 May, Maydii lasoo dhaafay 27keedii bay xaflad
Ha May 27 beri waaye professor, beri waaye, waa beri waaye May
ya
Ma berito baa waxaa ku qoran horta no, Cabdinaasir u kaadi, Cabdirasaaq oo communication wuxuu ahaa waxa what circulating waxa waaye it doesn't even say what form it is ay tahay, laakiin waxay ahayd madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu booqan doonaa, official visit wuxuu ku aadi doonaa Kenya, isagoo inauguration ku sameynaya Somaliland embassy oo meesha laga furayo.
27 oo baa la rabaa liaison officerka in la furo ciraa u yimid inuu furo.
That was what was circulating. Come on. So without ayagu reference ma isticmaal. Marka eventigu meesha u imaanayo waa inuu safaaradda fura. Waxaana la socdaa wafdi baa la socda. Somaan marka taa
Kolley waraaqdan waa self explanatory, waa caddaha. Waxay leedahay note verbalkana markaan idin salaanay kadib wuxuu ku salaysan yahay notificationkii cariga circulate gareynayay oo ku saabsanaa Somaliland liaison office la furayo on 27 May. Waxaan kuu sheegaynaa accredited maahid, imprimatur na ma haysatid, maxaa la yidhaahdaa, si kaloo loo fasirina kalena ma leh statuskaagu inuusan ahayn mid diblomaasiyad iyo ku salaysan authorization annagaa naga haysatid midna bum.
Inauguration of Republic of Somalia's new permanent diplomatic mission in Nairobi, a significant step in
Waa soo saaray, ana akhrinayay, waa soo saaray kor.
institutionalizing Somaliland presence and deepening its diplomatic ties in the region. So maahan. So that is what was
Imposter baa tahay wey, waa cadda.
Ha, marka muhiimaddu u socdo dowladda Kenya ayay marka note verbalkan clarification wuxuu ka yahay ma haysato da endorsementiga dowladda government oo Kenya ka haysato, soo maaha?
Ha ha, waa xoogaa Kenya waxaa ka muuqata waraaq soo baxday oo diplomatic mission refer garaynaysa ba iyada ulakas waxay u bixinaysaa liaison office. Waraaqduna liaison ma dhihin, diplomatic mission bay tiri waraaqdu. Waxaa la rabaa inay tiraahdo in reference to waraaqdaas soo baxday waqtigaas oo eventigaas refer garaynaysa, waxaad halkan ku joogtaani diplomatic mission recognized maaha. In fact, liaisonka naftirkiisaan loo ogolayn sida muuqata, waayo against our will baad ku furteen liaison.
But let me ask you a question, Abdulrazak, su'aal baa ku weydiinaya. Opening a liaison office, whether it's a non-problematic or problematic, whatever it is, ma aragtay, or allowing Somaliland to open a liaison office siday u facilitate gareyso waxyaabahay u baahan yihiin regarding security, trade, ama miiraaga ha noqdo, ama wax kasta ha noqdo. Isn't that an indirect, si kastaba ay Nairobi u tiraahdo, "We recognize Somalia as a sovereign country," isn't that a political move, some kind of tension ka jirto between the federal government of Somalia iyo Kenya?
Horta in general the federal government of Somalia cid walba waa yastaa, not only Kenya. Djibouti baa yasta. Weligeed madaxweyne Cumar Geelle airport kuma soo dhoweyn madaxweynaheena. Weligiis madaxweyne Ruto madaxweynaheena airport kuma soo dhoweyn. Left and right cid walba yastaa. Soomaaliya marka ugu yaraan Somaliland taga ah, Puntland taga ah, Kismaayo taga ah, the rest of the other regions xiriira la yeesha ah, ugu yaraan Kenyaanku waraaq bay soo saaraysaa ay leedahay Hal Soomaaliya iyo hal dowlad Soomaaliyeed baan aqoonsannahay, laakiin Kenya waa open place for business. That clarity kuma siinayaan kuwa kale. At least Kenya hayasto Soomaalida, laakiin waa qabtaa informality. It owes to Somalia inay unambiguous position ka istaagto internal affairs of Somalia. Firi, Kenya being an open society kind of a country, mucaarad Soomaaliyeed baa imaanaya Kenya, mucaarada baa imaanaya, waana degayaan. Hadday rabaanna hotelada inta ku shiraanba tasriixaad ka soo saarayaan. That does not necessarily mean dowladda Kenya inay mucaaradayso maxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaaliya. Kenya dabcigaa iska leh, weligeedna waa lahayd. Waxa you are most welcome in Kenya, hakuna matata wax la yidhahdaa iska jira, no problem.
Focuskuna waxa weeyaan waa warqadan Kenya waxay ka dhigan tahay hadda madaxweyne Cirro waa soo degtay. His touchdown buu sameeyey Nairobi already, waa dadku waa soo dhaweynayaan. Calanka Soomaaliya lagu soo dhaweynaya Somaliland day luxayaan dadku. Warqadiina waa noo taallaa dhahaysa annagu dee lama shaqaynayno oo Soomaaliya territorial integritygeeda ayaan ka shaqaynayna. Marka you can have your cake and eat it at the same time bay yidhahdeen. Marka
Waa dareemi karnaa dee wuxuu qaban doono, laakiin tii hore ku soconaya. Tii hore markaan u eegay warqadda hore, waxaa iga soo baxday kow, waxaa la qabaa ayeeyo iyo maxaa la yidhahdaa dee dadka kale in ay jirto maxaa la yidhaahdaa dee concern ama safaaradda noo joogta dalka ha muujisee what is the visitka noocuu noqonay yahay ee Cira ku tagayo. Cira sida loo muuqato dee visit uu ku tegay state visit ma ahan. So state visit noocaasi uma ekaado. Waa in dee state visitka wuxuu leeyahay procedure uu raaco. National anthem qofka loo sameeyaa, waxaa loo sameeyaa maxaa la yiraahdaa dee heer caalamiya, report baa marka hore lasoo saaraa, ajendaha la sheegaa. So all the detailska list of requirementiga state visit ma laha. Sidoo kale official visit ma ahayn oo isna requirementigiisa ma laha. Transit visit ma ahayn. Aduu visityada presidentigu uu ku booqdo waddan kale lix baa loo kala qaybiyaa. Lixdooda waxaa dhihi karnaa the only mid ku maajgaraynayo waxa waaye waa private visit. So private visitkaasi waxaa ku booqan karaa madaxweyne kaste baa waddan ku tegi kara. Laakiin warqadan marka aan eegno dee hadda markuu tegayay haddaa aragtiin dee odayga madaxtooyadana lama geyn calan maxaa la yiraahdaa oo calankiis calan Somaliland meesha ma olin. Maxaa la yidhahdaa waddankani maxaa la yiraahdaa heestii qaranka miyay dhahayd, heestii calankana looma shidin. So that means it cannot be state visit. State visitna saas uma eka. Waa in intaasoo loo sameeyaa marka horena lasii shaaciyaa ajenduhu qofku imaanayo iyo shuruudaha waxaas oo dhan iyo protocolka iyo nuucu noqonayo. Marka so odayga marka wuu yimid liaison officekaasna wuu furayay sida ayagu hadda ay warqadda cusub ay soo saareen. Ajendaha kale uu ka hadlayana waxay ahayd in ay maanta anuu aaminsanahay warqadani waxay sumcad xumo iyo dib u dhac ku tahay dee sheegashadii Somaliland ay sheeganaysay inay tahay maxaa la yidhahda waddan independency ah oo Soomaaliya ka madax bannaan, laakiin hadda ay sheegtay dee maxaa la yidhaahdaa sub national like Jubbaland ayadu inay isku meel ka tahay, isku rool yihiin oo aysan kala duwnayn oo labadaba yihiin state ka tirsan federaalka. So the Cira marka hadduu ku qanacsan yahay dee inuu Jubbaland uu la mid yahay, so that means go ahead waay, waa inuu hore usii socdaa visitkiisu uu ku qanacsan yahay, agreementigana laga raban uu saxiixaa. Marka waxyaabaha ay dhaheen waa kala wada shaqeynaynaa waxaa ka mid ah the security marka waa dhanka Jubbaland bay markaa qusaysaaba, laakiin the border ma laha.
Cabdinaasir, su'aal ma ku weydiiyaa, saaxiib?
Somaliland aan dhamay ukaadi ii sheeg su-aasha dhow weydiinaysaa.
Border ma laha, laakiin tan waxaa ku qoran kaloo ku jira in commercial laga wada shaqeynayo. So what kind of commercial ay Kenya kala shaqey kartaa Ciro? Waa qaadkii mirowgii, qaadka mirowga. Marka in Hargeysa la keeno caqabad wuxuu ku noqonayaa qaadkii Ethiopia. So that means the conflict of the commercialka halkaas ka dhici doonta ayana waxay keeni doontaa inay Ethiopiana ay ka xanaaqdo. Ethiopiana dee ma aqbalaysaa in dee lacagtii intaasoo milyana maalin kasta Wajaale ka gudubta oo Somaliland ay ka hesho? Ma aqbalaysaa marka de mirowga de Kenya in intuu Cira agreement soo saxiixo oo halkaas keeno? That is means waxay dhibaato ku noqon doontaa de xiriirkii Ciro iyo Addis Ababa kala dhexeeyey. So that ani waxaa is leeyahay qofkii maxaa la Soomaaliya waxaa dhihi jirtay taqsigii boodboodooda wuxuu ku dhacaa maxaa la fuusti. Sheeg maantay marka ugu dambeysa Cira wuxuu ku dhacaan oo aaminsanahay meeshii uu isku soo gabagabay lahaa oo ah in the conflict of business. Adduunkana businessku maxaa la yidhi waxyaabaha ugu weyn waay. Sida warqadan ka muuqdana commercial waa la wada gelaya, dee waa qaadkiina waa imaanaya kii Ethiopiana awal ree Somaliland oo dhanba inta hadda Somaliland ku hartay dee qaadkaas isticmaali jirta Ethiopia, kan Kenyana waa imaanaya. Arrintaas halkaas hadda uga baxo oo ah in dee Soomaaliya haddaan aragno xaaladda ku jirno iyo awoodeena iyo capacitygeena bay waxay waddamada kale ay justification uga helayaan inay yiraahdaan Soomaaliya ma noo fuli kartaa the securityga nagala dhexeeya, maxaa la yiraahdaa the presidency ama maxaa la yiraahdaa awood ma u leedahay in the borderka annaga iyo Soomaaliya nagala dhexeeya inay awood inay ciidan keento? Maya. Maadaama awood lahan yaa jooga? Axmedo baa jooga. Waa ku qasbannahay marka inaan security kala wada shaqeyno. Soo ayagu muhiimkeeda waxa waaye waddan kasta interestiga buu wataa shacabkiisa. Interest shacabkiisa hadduu wato dee waa in borderkaani suusa dhibaato uga imaan qofkii borderkaas ka celinaya. Dee aduu internalka saarabtu ishe ahaw, laakiin borderkaani qofkii ay security kala macaamili karaan waa ina kala macaamilaan. Kow commercial anaga qaad baa ganacsisanaa. Xasan Sheikh guarantee ma noo siinaysaa inaan ka dejino maxaa la yidhahda Hargeysa? Maya. Way u sheegayaan warqadda sida ku qoranna with align maxaa la yidhaahdaa wax kasta oo international law iyo mutual interestiga. Mutual interestiga waxaa ka mid ah dee waxaan anaga ganacsi baa soo saaraa, qaad baa soo saaraa, businesskaygaana rabaa inaa Hargeysa geeyo. Xasan Shiiqow ma ii geyne? Ma awooda? Maya. Ninkaana ii geyna kala shaqeyna. So that means Kenya ma sheegin recognition, ma sheegin subnational u sheegtay. So aniga warqadani ama iyo sida maanta loola dhaqamay markuu meesha yimid iyo warqadan dambe oo hadda ay soo saareen oo ay ku leeyihiin oo clarificationka ah ay caddaynayaan waxaan liaison officer inuu yahay all markaa isku daro dee waxa Kenya maantay dee wax loogu sheega aniga ama maxaa la yidhaahdaa allegation loogu jeediyo ma aaminsani. Waxaa aaminsanahay annagay wax naga qaldayn asa Soomaali waa inaa saxanaa dhexdeena. Annaga waa inaa isha dee in Axmed Madoobe inay maxaa la yidhahdaa Jubbaland saan ahaato iyo dowladda federaalka soo hor fadhida maahan inaa annaga kulligeen qof kasta intuu madaxweyne sheegto midna Ethiopian soo dhaweeyo, mid Jubbaland, mid Kenyaati soo dhaweeyo, mid Imaaraat soo dhaweeyo, mid yidhahdo Turki. Dee saan maahan, saana nama anfacdo. Waa inaa danta internal issue marka xalino bay kor xalismaysaa. Intaas in sheegay, intaas rabaa inaan ku daro. Aad u mahadsan tahay, raaliga ahaana haddaa boobay.
Maya.
Waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo
Cabdiraxmaan, hal su'aal ma weydiiya?
Ama kaadi horta su-aasha intaad weydiin, let me do a little bit of comment aan sameeyo horta. Cabdiraas horta waa mahadsan tahay. Warqadan aad noo soo saartayna waa you very resourceful baa tahay. Se laakiin actually warqadda Kenya ay samaysay exactly waxaad moodaa inay spacekan dhegaysanayeen ama waxaan ka doodayna ayba ka hadlayeenba. They actually dowladda Kenya, they just made my case. Waxaa maanta dhan ku doodayay ayagaaba noo fudeeyo caga badanaa baan iri. Marka ay leeyihiin imprimatur ay ku qorayaan warqadan oo hadda languageka isticmaaleen, warqadda laftigeeda oo hadda noo timid, let me put it up there, horta koraan soo saaro si dadku warqadda uu walaalkay ma soo saaray, waa kor bay saaranta. Okay, Warqadda hadda laba language baa ku taala oo completely languageka soo Kenya ay la isticmaasho Soomaaliya always waxay yidhaahdaan, and then waa double negative mar walba in dowladda wasaaradda arrimaha dibadda blessingkooda laguma samayn oo ayaga they did not give la yiraahdo imprimatur maysan siin, oo macnaha basically means endorsement official maysan siin, soo maha? They official maysan oran, "Yeah, you guys have to open here." So laakiin waxay ka celiyeen ma ahan. So laakiin at the end of warqadda waxay yidhaahdeen, like, it means something always wayna sameyn sheekadani markay qofku is yidhaahdo okay celebrate waxay leeyihiin iyo waxay yidhaahdeen the ministry and waxay yidhaahdeen at the end of title paragraph the Minister of Foreign Affairs and Foreign and Diaspora Affairs of the Republic of Kenya avails itself of this opportunity to renew to the liaison office for Somaliland in Nairobi the assurances of its highest consideration. Basically, waa endorsement ah oo ah we respect you. So Kenya waxay samaynaysaa, even though labadan qol ay separate ay yihiin, we wanna
Hay paragraphka ka koreeyana bal eeg markaa aad ku dartay.
Ha in waxay warqadda dhan baan ma akhrin karnaaba, we can stop and explain later.
Ha may midka akhrinta midka wax yar ka koreeya paragraph hadda akhrinta midka ku ka koreeya.
Ah, waxay leeyihiin the ministry further notes with concern to the extent of the event of the 27th of May, which is, what is it, 27th waa maxay horta maanta? Waa Today xagga u tahay, no, Tuesdayda eventiga oo lagu furi doono liaisonka cusub waay, soo maaha?
So today waay today.
Liaison officeka has not been granted approval from the ministry. So ministry did not allow this. So that markaa le double negative tan waay. The ministry did not allow, but also they welcome the opportunity to renew and the assurance of the highest consideration. So we didn't allow you, oh, macnaha dee, we don't endorse you, but at the same time, waxay yidhaahdeen has not been granted approval from the ministry, this ministry oo ah foreign affairs. It is an investiture of the status of the diplomatic office. So diplomatic office lama siin. So this is not an embassy and it's not a consulate, but it's a liaison office where so maaha does not enjoy the imprimatur, which is general endorsement ah ma aanu siin and of the Republic of Kenya and cannot be allowed to proceed. Marka so this is not a No, ma ahan, ma ahan.
Haye in la furo ma ogolaanayno soomaan marka.
All of that statement is leeyahay waxa waaye dowladda Kenya, they not given embassy to Somaliland, which is explains itself because it's not an embassy. Somaliland consulate ma ahan oo under embassy ah. Marka safaaradda ma ahan, qunsuliyadda ma ahan, waxay tahay waa liaison office weeyaan.
Fikirkayga warqadda ka fiiriyo oo yani fikirkayga caatada iska dhiibto. Basically saddex qodobaa u kala qaybiyay yani warqadan, saddex point oo important ah oo ah: first of all, anaga waxay kuleeyihiin anaga sovereignty of Somalia waa ilaalinaynaa. At the same time waxay kuleeyihiin anaga xafiiskan la furaayo ma aqoonsani maadaama anaga it's not acknowledged by our embassies. Sida ani aqaano sababda any diplomatic office oo dowladaha ajaanibta leh oo Kenya ka tirsaneen waxaa laga rabaa yani muwaafaqada ama agreementka from the foreign embassy aa leh. Hawshaa waxay saaran tahay foreign embassy, sidaas aan u fahmay. Our foreign embassy did not acknowledge xafiiskan oo la furi doono. That's why we have concerns ay kuleeyihiin. Marka anaga ma aqoonsanayno xafiiskan la furi doono. Basically maybe uu ahaan karaa xafiis oo jaaliyad camal ah, laakiin anaga we don't support it as a representative of Somaliland. Sidaas aan u fahmay samooda, maybe I'm wrong, laakiin double entendre waa ka akhrisan kartaa meeshaan. Yani how could you not acknowledge them and at the same time you allow them inay xafiiska furtaan? Yani waa su-aala isweydiinaya yani.
Yaa iska leh authorizationka inay xafiisyo ajaanib leh laga aqoonsado, laga dhex furo Kenya? So ma aho wasaaradda khaarijiyadda. Marka waa arrin oo yani oo confusion lagu ridi karo dadka Soomaalida. At the same time I respect you, at the same time ma aqoonsani xafiiskan, laakiin waa la furi doonaa, hadal ma aha yani sidaas ani samooda yani it's very confusing. So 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 Warqadan maxay uga soo bixi weysay wasaaradda khaarijiyadda Kenya?
Ismail, mid kale mid aan ku weydiiyo. Maya.
Ayadaa iska leh hawshaas.
Ma samayn hal element kale kugu dara, Ismail. Do you remember William Ruto iyo Maraykanka waxa dhex maray iyo safarkiisii to China? Marco Rubio was supposed to come here April 25th. Wuu kansalay and because William Ruto went to China. China waa bilateral relations agreements badan bay soo kala seexdeen. And then China engagementiga dowladda Soomaaliya arrinta ku aadan waxay ugu yeereen goonigosadka Taiwan oo Soomaaliya laga mamnuucay iyo China pressureka ay Somaliland ku hayso to sever ties with China. Marka what do you have here? Marka dowladda Kenya oo macnaha dee Cabdisaad sheegay in third person oo u hadlaya oo impersonal ah weliba and statement oo very vague ah soo saaray oo confusing ah. Marka this could serve marka warqadani in niyadda loogu dhiso dowladda Soomaaliya iyo China oo iyaga meesha taagan, because Kenya cannot China to keep that relation with China, they cannot promote Somaliland, which also promotes Taiwan. And haddii I will be surprised even in Kenya haddaana macnaha in the near future because of money isan China ku khasban laftigooda inay statement to reassure One China policy inay reassurance ku sameeyaan ah.
Cabdiraxmaan, su'aal ma ku weydiiya abo? No, xogaha waa to macnaha waxaan dareemaysaa in Kenyaanku ay more respect u hayeen Farmaajo than Xasan Sheekh Maxamed.
Why do you say that?
Okay, Farmaajo xogaha waxaa moodaa inay ka baqayeen somehow qaadka inuu ka xayirayo, inuu challenging ku sameynayo, laakiin waxaa moodaa kan inay haystaan almost certain guarantee inuusan ka hor imaan karin danahooda.
Farmaajo xilliguu joogay soo ayagii deegaanadiisa Constituencygiisu ayaga duqeynaya ma ahan gada iyo dad ku leynaya dowladda Soomaaliya waxba iska oran karin.
Qaadka dhan buu ka xiray challenging. Ha. Ha, laakiin soo isay qaadkii soo isaga xiriirka dhan jiray, qaadka dhan miiraaga dhan ka joojiyey inay waddanka keenaan.
Wuu joojin karaa Xasan Sheekh, wuu joojin karaa Xasan Sheekh. He see it as a lucrative business.
That's the reason aan ku weydiiyey su-aasha dhanba. I think an advantage ka haystaan Xasan Sheekh Maxamed oo personal and I think it's because
Hadday ka haystaan muxuu maya muxuu Xasan Sheekh hadday hadda dowladda Soomaaliya wax u qabanayaan. Horta su-aasha marka hore saadaal hadda dib inaa ka timaa laga yaaba. Marka hore premiskan waxaa conversationku warqadda hore tan iska wada tii hore ay dowladda Kenya soo saartay. Horta maxaa trigger ku sameeyeen warqadda ay soo baxdo, number one?
Maya, Saadaali.
Dowladda
Haya.
Saadaali su-aashiisa yaa su-aal sii raacsiinaa. Hadda asaga wuxuu dhahaa, Saadaali wuxuu dhahaa disrespect ee Xasan Sheekh uu la dhaqmaayaan more than Farmaajo. Base ma laha su-aashaas, laakiinse aan su-aashiisa waxaa kusii daraa arrintan xafiiska hadda. Can you compare it to Geedanaar markuu tegayay Kenya oo safaaradda Xamse, prime ministerka Xamse warqad ka dabageeyay Kenya oo dhaha ninkan u diiday inuu soo dhoofo, laakiin ayaga way u ogolaadeen inuu Axmed xagga tago oo dhoofo oo xagga aado oo ciidamada xagga yani wax kala ololeeyaan. Disrespect taas iyo warqadan sidee u aragtaa aragtida Kenya samooda positionkay ka qaateen Axmed Madoobe iyo positionka warqadan isu barbar dhigi kartaa?
Maya, anaaba rabay as exactly aniga meeshaan u socday mogtay waxaan rabay inaan ku idhaahdo Samode mogtay ma formulate karayn sida, laakiin meeshaan u socday waa waxay ahayd iyaga hadda waxay muujinayaan Jubbaland xiriir la leenahay, waxaana noo ogol oo og dowladda federaalka Soomaaliya. Okay, now waa ognaa dowladda federaalka inaysan ogoleyn Axmed Madoobe inuu tago, inuu safro oo Kenya tago, waanu ognahay.
Marka dee Kenyana ma jirto wax punishment oo face garaynaysa markay dhanka dowladda federaalka markay timaado. Marka ani waxay igu soo dhacday, madaxweynaha waa ogyahay the leverage qaadka miraaga iyo how important miraaga is to Kenya. Why did he not use that leverage?
This is this is one of those.
Now the only explanation the only explanation is Cabdiraxmaan, let me I'm gonna meeshaan ku point
This is one of the Sadalo. My, this is one of those cases where the whole spaces goes to different direction. Abukar Cawaalana uu meesha yimaado, bad kale aan ka hadalno. Can we just stay away from it? Because hadda visitkii baan haynaa.
Aniga siyaasad ahaan baa uga hadlay, qaadiga ma aha siyaasad. Waxaan ka hadlay macnaha meesha pointiga laftiisa ka hadlay.
My, I allow it. I was trying to bring it back from there actually. I think you expanding on it. And in Kenya, macnaha from
Maya, but like in Abdurrahman, questions like this, it really raises the question is Hassan Sheikh waxaan dhanba ma ku jiraa? Is he actually aware of this? Oo ma kala shaqeynayay Kenya in liaison office kan la raali ma ka yahay and in oo the conflict.
Aziz, Azizoy, what about the liaison office of Kenya in Hargeisa? Why are we even focusing on this one? Kenya have a liaison office in Hargeisa, Soma.
Maya,
Ah, marka, this happened before, so this is just a new building one. So a liaison office wuu jiray, huh?
Not only Kenya, you know that you know there's a liaison office in Ukadi.
Maya cabdira Cabdiraxmaan horta haddaa isugi lahayd 20 seconds.
There is Sadal Ukadi.
Casiis abaa yaralaa. Waxaan rabay 20 seconds haddaa isugi lahayd, Cabdiraxmaan, oo meeshaan u socda fahmi lahay. Macnaha waxaa igu soo dhacday madaxweynaha personal, mataqaanaa, waxay ka haysan advantage, maybe investment badan buu ku samaystay Kenya, they know that inuusan ku dhicin inuu Kenyaanka ka hor yimaado. Horta ma maqlaysa, Cabdiraxmaan? Ma maqlaa?
Xawla u maqlahaa.
Ha, marka waxaan macnaha waxaan su-aasheeda ku keenay ma cabsiyaa jirta, macnaha ma kalsooniyaa jirta ah, macnaha because really if they lied about and in ay Soomaaliya u ogolaatay inay Axmed Madoobe xiriir la yeeshaan, you can certainly assume inay sidoo kale been ka sheegeen inuu u ogolaado inay Somaliland xafiis furato ama ay Somaliland la shaqeeyaan diplomatically. Marka Kenyaanka macnaha waxay noo sheegayaan, even though dowladda federaalka aysan raalli ka ahayn, inay ku dhahaan dowladda federaalka raalli ka ah, therefore saas anagu diplomatic relationska aan la leenahay, relationshipka aan la leenahay Jubbaland iyo Somaliland. One thing we know, kan Jubbaland dowladda federaalka raalli kama aha. Okay, if that's the case, then how likely it is inaysan dowladda federaalkuna raalli ka ahayn kan Somaliland? And if that's the case, then why Kenya oo aynu ka haysana leverage ay sidaa ugu xadgudbaysaa dowladdan hadda joogto? Wuu ku socday Cabdiraxmaan, meeshaasaan u socday, dooda intaas ah.
Ah, waa ku fahmay, si fiican kuu fahmay. Let's get back to marka in that out of the way.
Xoogaa warqadda Kenya ka soo baxday runtii horta warqaddaasi waxaa isleeyahay wax badan bay iftiiminaysaa. Contextna way leedahayoo markaa fiirisid sida muxuu ahaa siyaasiyiinta Soomaaliya, sida Aadan Barre Ducaale ragga uu ka mid yahay ay uga hadlayeen muxuu ahaa arrimaha ku aadan Soomaaliya iyo Kenya, iyo inay si toos ah oola shaqeynayaan micnihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka tala qaataan micnihii wax walba. Marka waxaan isleeyahay marka Kenya xaggee horta Soomaaliya kasoo gashaa? Inta badan waxay kasoo gashaa Jubbaland. Context ahaanna markaa fiirisid Jubbaland hadda waxa ka jiro, maybe anna waxaan fiirinaynaa in badan muxuu ahaa dowladda federaalka ah iyo Kenya muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeya, maxaa isku soo jiida macnihi, marna maxaa kala fogeeyo. Taa waxaan isleeyahay marka waxay kugu link garaynaysaa in Jubbaland naftirkeeda aysan muxuu ahaa reeraha degan ama qabaa'ilada degan xitaa oo dhankan North Eastern ilaa isha Kenyaba degan ama reerahan Absame ama Kuumada la dhaaba, dee xoogaa waxaa u malaysaa niyow in maamulkii Axmedna uu ku raagay maamulkii halkaa ka jiray, yacni unity fara badanna aysan jirin oo xoogaa ay ka daaleen, ma ogtahay? That's another context oo muxuu ahaa Kenya ku qasbayso in ay approachkeeda wax ka iman karaya lama oga inay yara bedesho.
Marka wax soo socda waa isleeyahay trajectory. Tan kale, at federal levelna dowladda dee waa ogahay dowladdeena Soomaaliya ma aha dowlad macnihii dee aad u adag ma aha oo xuduudaheedoo dhan dee kala adag oo ka adag oo dee muxuu ahaa difaacan karto. Balse haddana markaa fiirisid sidii caalamka ay ula dhaqanayeen amaba dee investmentiga ku socda ama futureka laga leeyahay, ama markaa fiirisid sida international communityga, inkastoo dee this traditional international community sida UK iyo US had iyo jeer ay ka leeyihiin muxuu ahaa interest gooni ah, but again we have other stakeholders oo coming to play, like ii sheeg muxuu ahaa in Turkiga ay kala shaqeynayso saliidda, Qatar ay maalgelinayso kudi waxaas oo dhan. Marka there is that dilemma oo Kenya macnihii ku qasbaysa inay xoogaa bedesho muxuu ahaa approachka Soomaaliya ay leedahay. Haddee dowlad ahaanna waan soo kabanayna, all of a sudden we have our own problems, political isheeg instability badan ma jirto. Siyaasiyiintanada muxuu ahaa dee inta badan way is haystaanoo dee dad isku toosan ma aha, ma ogtahay. Mar walba buuqaan gelaynaa after every 3 years or 4 years. Marka taa iyadoo ay jirto, dee waddan burbursanna waan ahayn for like 30 years. Ma qiyaasi kara waddan almost like over 30 years burbursanaa oo still laga hadlayo sovereigntygiisa. Markaa fiirisid hadda sida South Sudan ama Sudanba hadda Kenya ay u gelayso, waddan walbana dee it's not only Kenya ma aha, waddan walbana dee political interestkiisa uu ka arkayaa, wuxuu qiimeynayaa, SWOT analysis ku sameynayaa what lies in the future, xiriirkan sidee u hagaajin kartaa kudi waxaas oo dhan. Marka warqadan iyada ah waxaan isleeyahay wax badan ay kasoo kordhinaysaa. It signals a lot in terms of relationshipka, iyadooba hadda dowladdii hore iyo dowladdan aan isleenahay had iyo jeer dee Soomaalida dowladdii dambe bay isaga dhigaan, ma ogtahay. Dowladdan dowladdii hore waa ka xun tahay, saan waay, kan waay, wax badan aa maqlaysaa. Laakiin Farmaajo wuu ku adkaa markaa fiirisid, wuuna ku fiicnaa muxuu ahaa markaa fiirisid foreign policyga markaa fiirisid. But again waxaan isleeyahay dee waa wax miro soo dhaldhalayo, trajectory lagu socday ama journeyga lagu socdaa sida ahaa. It's not wax hadda iska imaaday oo warqadan si afgabaab si ah isaga imaaday ma aha. Tan kale, booqashada muxuu ahaa ninka odayga ahaa madaxweyne Ciro, dee waxaan xasuustaa madaxweyne Deni 2021 ma ahayd, ma aqaan meelahaasi, mar uu Jabuuti tegey in roog cas lagu soo dhoweeyey, Soomaaliya toosoo loo qaaday oo waxyaalo badan ay meesha ka dhaceen. Again markaa fiirinaysid madaxweyne ama maamul goboleed ka tirsan ama madaxweyne ka tirsan markuu Jabuuti booqanaya, inta badan waxaan ku fiirnaa lenska ah in Soomaali uu yahay, oo micnaheed taa ay naga dhexayso. Haddana way kala duwan tahay marka markii Kenya iyo loo fiiriyo muxuu ahaa Jabuuti, saasaa isleeyahay. That's why waa arkaynaa kolley sida loo soo dhoweeyo Ciro, which to me aysan wax badan soo kordhayn, maadaama dee warqadan hadda la iska soo hormariyo, wixiina ay iska cad yihiin oo hadda dee meesha lagu magacaabo, inkastoo there was a lot of international mentioning of international. Taa maa kaga baxo tan siyaasadda, waa sugaynaa, inkastoo dee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uusan mandatekiisii ka dhicin oo madaxweyne one year almost ay u hartay. Waxaan isleeyahay fudeed fudeed badanaa jiro iyo deg deg fara badan iyo hallay arko iyo anigaa wax badbaadiyey iyo, laakiin there is a long way to go between now and even what maybe some of us anticipate in teendhadii la isugu tagaba ama wax laga bedelaba. We don't know if Roble uu soo bixi karo, we don't know if Cabdishakuur uu soo bixi karo, we don't know Sharif inuu soo bixi karo, but again they are not united. That's what I'm seeing at least, political frontiga oo oppositionka ah. Dhammaan khayrta meesha ku jirto.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Kole waxyaalo badan, meelo badan baa taabatay.
Oo ku saabsan warqadan, laakiin the underlying issue oo Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya iyo Kenya inay in regards to Jubbaland iyo Somaliland inay statementiga ku sheegto. Laba arrimood marka inaan de waa inuu leeyahay, ma ogtahay, dherigu waa inuu daab leeyahay meel la qabto markuu kulul yahay, meel la qabto inuu leeyahay weeyaan. Warqadan inay soo baxdo maxaa sababay? Horta taas you have to address. Warqadda out of the blue maaha, sabab waxbaa keentay. Statementiga oo concluding statementigana inay Kenya saa u qorto waxbaa keenay. Labadaas marka you cannot ignore. Anoo that waxaan idhi out of the blue inta Kenya caawa soo kacday oo jagada xoqoqotay inay yahay talo maxaan qornaa ma aha. Madaxweyne Cire ayaa hadda Nairobi ka tagtay oo jooga as we speak, magaalada Nairobi jooga. Kumana tegin, is not there just to iyadiis inuu soo salaamo meesha uma tegin. He's there for business. Kenyana waxay ka hadlayso that they need a retainer bay u baahan yihiin Soomaaliya. Even though the statement itself ba contradicting ah. Marka meel kale ka aadi kara. Marka I accept, let's say I accept everything on the statement. Does that mean dowladda Soomaaliya ayaa waxay u ogolaatay Kenya inay relationshipka Axmed Madoobe iyo Jubbaland la leedahay ay la yeelato? That's one. Also, any diplomatic relations ee Kenya Somaliland la leedahayna dowladda Soomaaliya u ogolaatay. Adigu dadku hadday saas ay tiraahdid warqadii saa loo dhigo, dowladda Soomaaliya labadaba ogolaatay oo sidaa rabta, dendo wax ku jaban male inay Kenya na farageliso iyo inaysan na faragelinba. Haddii dalkaaga adoo sovereign ah, dal kale oo adversary oo neighborkaaga ah weliba oo hadda bad dispute aas ka soo baxdeen yaa waxa u ogolaatay laba region oo adiga problematic ku ah inay directly they can have relations. They don't have to, just like they can carry like butter. Do you see what the problem lies marka? Macnaha we can smile and hadalkaa rabno oo oran karnaa so, laakiin we have to address the issues itself, soo ma?
Mm. Eh,
Marka either wayna either wayna you know, I can make the case either way.
Ab- absolutely, absolutely.
Either ama dowladdii ayaa iyada laftigooda sovereigntygeeda aaminsaneyd, because waxaa oran kartaa this is internal affairs, whether they things are going well within Somali regional areas or things are going bad. Hadday Kenya tiro that Somali affairs ayagaa iska leh, then Somalia is in charge. Hadday ogolaadaan ayaga marka waxyaala ismadiidooyin waay, waxyaala very contradicting ah wey. Do you agree?
Cabdiraxmaan, midaa is leeyahay, horta Ministry of Foreign Affairs Kenya, they don't just sit idly somewhere and then while situations are changing, contextka markuu isbedelayo, they need to
What do you mean situation is changing? Waxaad isticmaalaysaa
When you look at Ishek Somaliland, it's not the same as we are talking about SSC aan ka hadlaynaa, Somaliland oo aanan Somaliland ahayn aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa in hadda waxaa arkayay in
What do you mean Somaliland Somaliland hayn? You have to clarify waxaad leedahay because you assuming I understand what, what you mean.
waxaan ka had yes yeah Yeah, aan ku aan ku clarify gareeyo.
So
Maamulka SSC Khaatumo hadda dhisan oo Somaliland awal hore ahaa somo oo awal hore dispute hataa ku jira ugu yaraan aysan la kulmi karin cid international community ka tirsan. Hadda maanta waxaa ninkii odagaa ii sheegay Cabdirashiid shala la kulmay iyo Khayre la kulmay, wuxuu la kulmayay maanta madaxweyne Firdhiw la kulmayay. So it waxaan reportkan they share, contextkan as it changes, it's definitely waxay tusaysaa in ayagana countrieska ay isbedelaan ama xaaladan ay aware ka ahaadaan. Secondly, it's not a normal situation in horta sovereignty at this
Okay, ma isbedeshay marka? Are you making the assumption inay Kenya policy towards Somalia isbedeshay even though the elephant in the room uu yahay Irra is making a state visit to Kenya?
at least at least if you are talk yes Yes.
I mean, how is that change?
Okay, at least in the medium time, I think haddii Xasan Sheekh aad ka hadlaysid, maybe I don't know that, laakiin what I'm telling you, opinion ahaan aan kuu sheegaya waxay tahay in Kenya ay isbedelayso given Jubbaland waxa ka dhacayo Oo oppositionkii iyo dowladda federaalka.
Oh no, we're not talking about the future kama hadlayna. We in the present, brother. Yeah, the past. Waxaan future kama ogin.
Yeah, absolutely. That's short term, medium.
Maanta waxaa jir maya reality on the ground maanta waa garanaynaa.
That's what I'm talking about from
Wixii shalay dhacayna waa naqaanaa. Soo maahan?
Mm.
Tell me what difference warqadda iska badaaba. Actionka maanta Kenya ay ku dhaqmayso. Madaxweyne Cire waxaan ku iri wuxuu Kenya u yimid hadda, soo maahan? So official, so maxaa soo dhow wasiirka macdanta miyaa la Kenya soo dhoway, soo maaha? Isn't that oo macnaha dee cabinetka William Ruto ka tirsan, so isla wasaaraddii maaha, dalkii maaha Kenya macnaha ayaa soo dhaweeyey hadda Ciro markuu yimid. Ma akhrisay qoraalka dambe ugu dambeeya hadda latest information Kenya ka soo baxaysa?
Ma Ma aqrin kulley
Marka warqaddu warqadani waa iska symbolic. Warqadda cidda dalbadayna way ku faanka, waa oran kartaa waa kana Kenya territorial integritygeeda. Marka pointiga aniga adiguna isla fahna ay tahay waxa Cabdullaahi I'm just using you as the last person who spoke and I'm going to challenge qof walba oo halkaas soo qabsada oo arrimahan.
Can I challenge you with one adiga hadda?
Yes, yeah, I'm open for challenge all day.
Okay, let me challenge you.
Haye.
Kenya ama waddan walbaba maanta ma iska indha tiri karaa waxa Somaliland ka dhacayo? Ma u aqoonsan karaa intuu meel soo istaago? Ma dhihi karaa Somaliland waxaa ola macaamilayaa sida sovereign state oo Soomaaliya ka go'an, given micnihii ii sheegay all these
No, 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 wadan oran kara ma le hadda. Diplomatically wadan wadan dhihi kara ma le sovereign state baa loo dhaqmaya dhihi kara ma le.
Waddan dhihi kara male, soo maha? So that is what is building laakiin Yeah, that is now what is built. I'm not saying waa caadi in micnihii sovereignty horta Soomaaliya xaaladan looga hadlo oo waddan deris uu kaga hadlo. Horta I'm not normalizing that. I'm not saying it's normal.
You know, marka when you deal by ereyga ay weydiiso waxa waaye sababta my answer was quick. I didn't even take time, straight forward way.
So maya Yeah.
So ma sababta waxa waaye because su-aashaada waxay tahay, fiiri, su-aashaada waxay tahay in order Somaliland sida sovereign nation ula dhaqmaysid, that is just de facto recognition one.
Maya mar aan dhamaystiro.
You recognize Somaliland inay dal tahay, separate ay tahay, ee aysan xaydaabka Soomaaliya ka mid ahayn. So that's the, I give you a straight answer because su-aashaada waxay tahay marka ula dhaqmaysid, that's what it means.
But
So Somaliland waa breakaway region waaye, waa wadan recognition raadinaya. Dowladda Soomaaliya marka haddii qoladan ay Somaliland ay okay, let's just flip the tables marka, flip the tables. Any other secessionist group haddii ay jiraan in Africa, wadamo kale soo qaada ama Cameroon iyo qolada maxay Ambazonia bay ahayd oo Western Cameroon, haddii wadamada kale ee adduunka ay la kulmayaan madax, horta madaxweyne ma leh oo waxay leeyihiin leaders bay leeyihiin. This is a region that has a president, madaxweynuu leeyahay, waa functioning, waa haddii in the brink of recognition bay Somaliland foundationkeeda is better than ever before. Las Anod actually did not diminish the trajectory of Somaliland being closer to recognition is better than any other time before, even from the US government, because waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa Washington Post markuu la hadlayay, unsolicited ayadoo ah elephant in the room, wuxuu address gareeyey in dad Trump oo surroundingkiisa la taliyaashiisa ah they pushing for Somaliland recognition.
How?
Now they're going to recognize, but the element gets there in madaxweynaha Trump dhegtiisa dadka haysta ay recognition push garaynayaan. So that was not the case before, number one. Waxaad kaloo haysaa in ii sheeg qolada la yidhahdo, maxaa la yidhahda, Taiwan oo Somaliland macnaha dee the closest country hadda la oran karo waa other than UAE da marka laga reebo oo macnaha they committed to Somaliland. Dowladda Soomaaliya, because of Somaliland, China ka dalbatay baasaboorkoodii loo diiday in la aqbalo, labo MP oo dowladda Maraykan ka mid ah ay safaaradda Soomaaliya ka codsadeen in resend la sameeyo. Somalia still Somalia ma sameyn, but that is in the works way the trade bay sameeyeen in ay arrinta ay soo celin karaan. Marka maanta movementiga Somaliland waxaad haysataa in Imaaraadka hadda baasaboorkooda visa loogu dhufanayo, iqaamo ay uga shaqaysan karaan, ay ka shaqaysan karaan. Turkiga oo the closest allies noo ah waxay ku leeyihiin consulate bay ku leeyihiin oo meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Oo afaaraha Turkigu danuhu ka leeyahay Hargeysa ka shaqeysa, nothing to do with Somalia waxay ka qabato, oo they congratulate every major event oo Somaliland ay leedahay. Waxaad haysataa baasaboorka ee Somaliland, baasaboor Somaliland baan ka hadlaynaa, in Turkiga visa uu dadka hadda ku siinayo, oo it's a record, you can find it everywhere, visa loogu dhijiyey. Marka Somaliland is a reality, it's not something oo namesake ma aha, waa gar soo maaha. Wadamadan marka Kenya madaxweynahooda markuu hadda imaanayo, warqadani is not out of the blue, so you cannot ignore the idea behind warqadda laftigeeda. Warqadani marka waa dowladda Soomaaliya wanted to hear similar to what they wanted to hear markii Abi Axmed uu MOU-ga Somaliland la saxiixay, oo ah "Where do you stand on our sovereignty?" Yeah, I respect your sovereignty, but these two areas, why, what do they have in common? Because dowladda Soomaaliya doesn't have a control over these two areas. Axmed Madoobe iyo Ciro, they don't have. Puntland laguma darin because it's not in the question. These two areas problematic for the government. They don't have a control over the government. Labadiiba marka Kenya soo qaaday ay tiri, "You know what, we respect you, but these two guys, we gotta keep up with them." Soo maaha our interestigeena ku jirta. Read the last statement. Haddaad hadda statementiga u dambeeya aad ku laabatid, macnaha it clearly says, and I quote, and I'm not making this up. Marka waxay leedahay statementka qaybta ugu dambeysa, "To advance the partnership, Kenya will maintain contact, number one, and relations with subnational governments," not in all of Somalia maahan, in Jubaland and Somaliland. So whatever you were discussing aad lahayd, oh, sovereignty Kenya wax u dhibaysaa, these two will engage contact relation wahaynayna and in consultation with the federal government of Somalia, which doesn't mean anything. Consultation, not decision. We're going to talk to this consultation where they run by you. To establish contact as well as diplomatic presence. How could Kenya, how did the Somali government allow them to have this mark? Somali. That creates a problem for the government. Even though the government is asking for this sovereignty, Kenya ayaa waxay ogolaatay laba region oo dowladda federaalka lafteeda cannot even go. But Kenyans can go. Officials from Kenya can go to Jubaland, can go to Hargeisa. Soo maaha. But dowladda Soomaaliya officialskeeda cannot go to those two areas. Marka ciyaarta in la isku ciyaaro maan moogta. And as may be agreed from time to time, which doesn't mean anything, with the aim of supporting security cooperation with who? With Somali government? No, because Raskamboni happened. Did they cooperate with Somali?
Waa yaabay, waxay iila ekayd marka aanan jeclaan lahaa in dadka iga sii dambeeya kuley subaxiyaan dhegeysan doonaa spaceka oo xoogaa la dul istaago. Maxaa sababay warqadan aan u malaysid dad oo isku calaacalayo oo hordhac ah, calaacal hordhac ah, waxa la raba in laga sii hortago. Like how many paragraphs aa la dhahoyaa sovereignty, walaaltinimada, saaxiibtinimada, aalayga, hebelowga hebelowga, until the last paragraph, mogtahay? Marka waxa iskama imaadaane waxbaa dhaliye eh. Maxay rabaa inay ka sii hordhacaan? Horta wasiir Fiqi oo fudeed ahay ma joogi hadde oo warqad isku soo tuur lahay 2 daqiiqee. Ma aqaan wasiirkan waqtiga ku qaadan doonta in laga jawaabee. Ma jawaabtay ka hordhacooyaan? Ma testi bay noo ahayd markii hadda uu ka degayay Ciro Jabuuti iyo warkii uu soo qoray wasiirka ra'iisul wasaaraha miya mise wasiir arrimaha dibadda oo maxay ahayd Jabuuti uu lahaa wafdi heer sare ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan soo dhaweynay, Republic Somaliland Republic, something like that ahayd baan umalaynayaa, oo aysan wax hadala ka soo bixin dowladda Soomaaliya. Haddeertaana ma waxaa laga sii hordhacayaa annaga nimankaneeti aan waxaan la leenahay xiriir hoose maadaama ciidamadeena ay joogaan, for example Jubbaland, amniga qayb aan ka nahay ilaalintiisa iyo argixisada dirirka, dhib ha noo arkinina raggaan imaanayo dalkeena. Hordhacaas may sii tahay? Ma wax ay isla ogyihiin ayaga iyo dowladda Soomaaliya rag ka shaqaynayo miyaa oo la dhahayo bahasha idinka normalize gareeya camal?
Already we know you are incoming, maaragtay, nimankaanaytiina la shaqaynosiine ee hal caadi ha laga soo dhigo midnimada iyo sovereignty-ga dalka inaa ilaalinaysaan ha laga dhigo miyay tahay? Because waxaan caqli gal ahayn samawado out of the blue in intaasoo paragraph oo calaacala lasoo qoro oo intaba ay sheegayaan in wadankan aa ilaalinaysid madax banaanidiisa, at the same timena in the end aad dhehaysid, laakiin ogaadaya labadan ya waa isla qarqaraaban doonaa, caadi iska dhiga camal, saas camaliti in aa kusoo gabagabaysid, laakiin aa soo loox aa kasoo baxdid. Why? I think taasay u baahan xoogaa in si fiican loo dul istaago the why markaa helno iyo timeka ay imaatay, maybe waxyaabo kalena waa lasii falanqeyn karaa. Also hadda kolley waa iska maqrib xilliga oo Muqdisho, waa arkeynaa ilaa iyo caawa ilaa iyo berri waxay kasoo saaraan haddayba ka react garaynayaan. We